Shir in ka badan 2 toddobaad ka socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa lagaga dhawaaqay sanadii 1991-dii gobollada waqooyi inay ka goosteen dalka Soomaaliya intiisa kale. Somaliland waxay ka kooban tahay dalkii la ohan jiray Maxmiyaddii Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray, sida ku cad dastuurka u degsan qodobkiisa koowaad iyo kiisa labaad. Dadka degan gobolladii Ingiriisku gumaysan jiray oo ka koobnaa shan intii aysan dhicin dowladdii Soomaaliya waa kuwo mabaadi ahaan ku kala duwan qadiyadda gooni isutaagga. Waqooyi Galbeed iyo Togdheer ayaa si weyn looga taageeraa in Somaliland noqoto dal madax bannaan, halka Awdal, Sool iyo Sanaag ay doonayaan in laga sii mid ahaado Soomaaliya.
Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiigu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheefsado.
Warbixintan kagama hadlayno arrimahaas. Keliya waxaan ku eegaynaa in maamulka Somaliland yahay mid ay ka dhex muuqdaan beelaha degan deegaanada uu sheegto iyo in kale. Isaaq, Samaroon, Ciise, Dhulbahanta iyo Warsangeli ayaa ah beelaha ugu deegaanka ballaaran dhulka Somaliland, walow ay jiraan kuwo kale oo tiro badan. Qaab dhismeedka qaranka. Dhismaha qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex waxood oo kale ah: xeer dejinta, fulinta iyo garsoorka, sida uu dhigayo dastuurka Somaliland qodobkiisa 37aad farqadiisa labaad. Xeer dejinta. Xeer dejintu waxay ka kooban tahay laba waxood oo kale ah: golaha wakiilada iyo golaha guurtida, waxaase awoodda badankeeda leh wakiilada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa guddoomiyaha golaha wakiilada, halka Saleebaan Maxamuud Aadan uu yahay guddoomiyaha golaha guurtida. Labaduba waxay kasoo jeedaan beesha Isaaq. Xubnaha baarlamaanka Somaliland oo ka kooban 82 ayay beeluhu u kala heleen sidan: Isaaq 57, Samaroon 13, Ciise 1, Dhulbahanta 6, Warsangeli 4, Fiqishini 1. Si dastuurka wax looga bedelo waa inay soo jeediyaan saddex meelood oo meel ka mid ah tirada guud ee golaha wakiilada, taasoo u dhigan 28. Samaroon, Ciise, Dhulbahanta, Warsangeli iyo Fiqishini oo mar kale isku daro leh xubno dhan 25 ma soo jeedin karaan sidii dastuurka wax looga bedeli lahaa, xataa haddii ay isu kaashadaan. Xildhibaanada beesha Isaaq waxay ansixin karaan ama diidi karaan mooshin iyo xeer kasta oo golaha wakiilada la hor keeno, si kasta ay u diidan yihiin xubnaha kasoo jeeda beelaha kale, sababtoo ah waxay haystaan aqlabiyad buuxda. Fulinta. Golaha fulinta waxaa madax u ah madaxweynaha, waxayna ka kooban yihiin ku-xigeenkiisa, wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiiro ku-xigeenada. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dabcan kasoo jeeda beesha Isaaq ayaa hogaamiya waaxdan. Ugu yaraan 70% ka mid a xubnaha golaha wasiiradu waxay kasoo jeedaan isla beeshaas, oo iyadoo haysata wasaaradaha ugu miisaanka culus sida maaliyadda oo la miisaan ah afar wasaaradood. Garsoorka. Maxkamadda sare waa hay-adda ugu sarreysa garsoorka, isla markaana waxay tahay maxkamadda dastuurka, sida ku xusan dastuurka qodobkiisa 101aad. Aadan Xaaji Cali oo u dhashay beesha Isaaq ayaa ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Nidaamka siyaasadeed. Qodobka sagaalaad ee dastuurka farqadiisa koowaad ayaa u dhigan: nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, talo wadaag, dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan. Farqadda labaad ee isla qodobkaas ayaa lagu jaangooyey tirada xisbiyada saddex, halka farqadda saddexaad lagu yidhi waxaa reeban in xisbi lagu dhiso gobolaysi iyo qabyaalad. Kulmiye, Wadani iyo UCID waa saddexda xisbi ee xilligan ka jira Somaliland, kuwaasoo ay u xiran tahay saaxadda siyaasadeed maadaama aanu sharcigu ogolayn urur afraad. Muuse Biixi Cabdi Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro Wadani iyo Faysal Cali Waraabe UCID ayaa guddoomiyeyaal ka kale ah saddexdaas xisbi. Dhammaantood waxay kasoo jeedaan beesha Isaaq. Doorashada madaxweynaha. Siyaasi kasta oo doonaya inuu u tartamo hoggaanka Somaliland waa inuu soo sharaxo mid ka mid a saddexda xisbi qaran. Doorashooyinka madaxtooyada ee dhowaan la filayo inay ka qabsoomaan Somaliland, saddexda xisbi waxa ugu kala sharxan jegada madaxweynaha: Jamaal Cali Xuseen UCID, Muuse Biixi Kulmiye iyo Cabdiraxmaan Ciro Wadani. Dhammaantood waxay kasoo jeedaan beesha Isaaq, taasoo ka dhigan in beelaha kale aysan u tartami doonin jegada madaxweynaha. Waxaa jira xilal kale oo miisaan leh sida taliyayaasha ciidamada, agaasimayaasha guud iyo madaxda hay-adaha madaxa bannaan, kuwaasoo ugu yaraan 80% ay hogaamiyaan xubno u dhashay beesha Isaaq. Muhiimadda warbixintani ma ahayn inaanu ku eegno dhammaan xilalka maamulka Somaliland. Taas beddelkeeda waxaanu diiradda ku saaraynay xilalka muhiimka ah ee tiirarka u ah maamulka, sida uu qabo dastuurku.
Su-aasha ah Somaliland qaranland mise qabiilland ee aanu uga dhignay warbixintan ciwaanka, warsidaha Faaqidaad ma danaynayo inuu ka jawaabo. Sidaa darteed waxaanu ka tegaynaa iyadoo ah mid furan oo qof kastaa ka jawaabi karo.